Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Daawadayaal, barnaamijku maanta waa su-aal kooban oo aanu weydiinayno bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, laguna guulaysan doono barnaamijka kaadhka carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaban doono magaalada Burco, Hotel Daalo. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waa Tawakal Cismaan Cabdi.
Tawakalo, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaasoo ku odhanaysa: waxaad ii sheegtaa saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid ah oo marka af Soomaali ahaan la akhriyayo laba xaraf ah.
Saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid ah
oo marka la akhriyayo saddex xaraf ah.
Oo marka la akhriyo mise xaraf ah?
Saddex xaraf, laba xaraf.
Waa wadne miyaa?
Wadne waa wa iyo a iyo da iyo na, ma dhowo kaas.
Waayo, saddex xaraf oo marka jidhkaaga
Waa laba xaraf qura, waa saddex xubnood oo laba xaraf.
Haa, waa il.
Kow.
Dheg.
May, dheg waa saddex.
Waaye, waa il. Il.
Waa jaaniskii kugu dambeeyey.
Waaye, waa il horta, waaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Kale waxa weeyaan.
Waxaad ku guulaysan doontaa kaadhka carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee sagaalaad oo lagu qabanayo Hotel Daalo si free iyo 7da cisho.
Af.
Laba.
Af si ilmahaasa maxaa harsan markaa?
Mid kala harsan.
Mid kala harsan miyaa?
Waqti kooban, waqti kooban.
Dee waa tahay jinoogsi marta loo sheego chance waxa weeyaan il iyo af iyo uurde.
Uur waa afar. Aad baad mahadsan. Waan ku soo dhaweynaya, marka hore magacaaga?
Maxamed, magacaygu Maxamed baa sax.
Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato kaadhkaas ku guulaysanaysaa, carwada sagaalaad baad free ku gelaysaa 7da cishay socotaba. Kowdhe, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid ah oo marka la akhriyayo ama la qorayo af Soomaali ahaan laba xaraf ah. Waqtiguna kuu kooban yahay.
Saddex xubnood. Ama ma garanaysaa saddexdaa xubnood? Hau garan maayo.
Marka hore wal magacaaga?
Yaasiin Yusuf.
Yaasiin, waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato kaadhkaasaad free ku qaadanaysaa, carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland baad free ku gelaysaa 7da cishay socotaba. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid oo marka af Soomaali ahaan la qorayo ama la akhriyayo laba xaraf.
Waa sanka.
Sanku waa saddex.
Afka.
Waad igu baadhaysaa ee adigu meel qabso.
Sanka iyo afka iyo dhegta.
Maaha midna ma. Aad baad mahadsan. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Cabdixakiin Muuse Axmed.
Cabdixakiinow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato kaadhkaasaad free ku qaadanaysaa, carwada sagaalada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hotel Daalo ka socota ayaad free ku gelaysaa 7da cishay socotaba.
Insha Allah.
Su-aashuna waxa weeye: saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid ah oo marka af Soomaali ahaan la qorayo ama la akhriyayo laba xaraf ah.
Saddex su'aalood jirkaaga ka mid marka af Soomaalihaan la qorayo laba xaraf ah. Wallaahi bilaahi tini, wallaahi ma su'aashaa maaragtay.
Horta wax ma qortaa, waxna ma akhridaa?
Waxna waan qoraa, waxna waan akhriyaa. Kowdhe.
Aye.
Wallaahi ma garanayo saaxiib.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan. Waan ku soo dhaweynayaa, marka hore walaal magacaaga?
Axmed.
Axmedow, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad garato kaadhkaasaad ku guulaysanaysaa, carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabanayo Hotel Daalo magaalada Burco baa 7da cishay socoto free ku gelaysa. Su-aashu waxa weeye: saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid ah oo marka la akhriyayo ama la qorayo laba xaraf.
Il.
Kow.
Tin.
Tin xubin maaha.
Il.
Kow. Waqtiga kooban.
Soma.
Aamusaa.
Af.
Af laba. Waqtigu waa kooban yahay.
Soma. Ma kelmid baa hadha, mid baa hadha soma.
Hadhay, waqtiguna waa kooban yahay.
Waa af, il.
Aye.
San.
San waa saddex. Aad baad mahadsan. Saa iyo a iyo na. Aad baad mahadsan, waad soo dhaweysay. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Bashiir Cabdi Xuseen Malan.
Bashiirow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato kaadhkaan gacanta ku ayaad qaadanaysaa, Hotel Daalaad tegaysaa, 7da cishe ee carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland socotaba free baad ku gelaysaa. Su-aasheedu waxa weeye: saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid ah oo marka af Soomaali ahaan la akhriyayo ama la qorayo laba xaraf.
Laba xaraf?
Haa.
Saddex xaraf maxaad saddex ku?
Laba xaraf. Waa saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid ah oo marka la akhriyayo ama la qorayo laba xaraf oo walaal.
Waa il.
Kow.
Af.
Laba.
Adin.
Adin walaal waa imise xaraf? Bal tiri. Il iyo af baan kuu hayaa, waqtiguna waa kooban yahay.
Isku xarafa weliba.
Mayi, anugu laba xaraf quraan kaa doonaya hadday doonaan may.
Waa il iyo af weeyaan.
Aye, midh baa ku hadhay. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Waa magaalo madaxda labaad ee Somaliland. Waxay dhacdaa juquraafi ahaan bartamaha dalka. Burco waa magaalo taariikh weyn leh, qof kastoo magaceeda maqlaana xasuusto doorkii ay ku lahayd halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed, halgankii dubuxoraynta Somaliland, fanka iyo suugaanta, waxbarashada, ganacsiga, ciyaaraha, daha iyo dhaqanka, hal abuurnimada iyo weliba hodontinimada hadalka. Magaalo madaxda labaad ee Burco waxay ku taallaa goob istraatiiji ah oo dhul ku habboon beeraha, xoolaha, warshadaha iyo isku xidhka gobollada dalkao dhan. Burco waxay qani ku tahay khayraadka dabiiciga, taasoo Ilaahay ku manaystay, sida biyaha, macdanta, warshadaha iyo beeraha. Magaalada Burco waxaa ku taalla saylada ugu weyn ee lagu kala iibsado xoolaha nool, kuwaasoo isaga kala yimaada wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba Somaliland intaba. Haddaba waxaa loogu bushaaraynayaa guud ahaanba ganacsatada, qurba joogta iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland in taariikhda markii ugu horreysay magaalada Burco lagu qaban doono carwada ganacsiga Somaliland, taasoo qabsoomi doonta 20-ka January ee sanadka 2021-ka. Fadlan hama ogaan inaad ka soo qayb gasho, islamarkaasna aad ganacsigaaga ku soo bandhigto carwada ganacsiga Somaliland oo taariikhda markii ugu horreysay lagu qaban doono magaalada Burco.
Soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga?
Salebaan Yaasiin Siciid.
Salabaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaan ku weydiiyo aad garato, kaadhkaasaad qaadanaysaa, Hotel Daala tegaysaa, carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland baad si free ah ku gelaysaa inta uu socoto 7da cishoba. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye saddex xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo marka la akhriyayo ama la qorayo laba xaraf oo
Waa il.
Kow.
Il soo ima haysid?
Haa, waqtigu wuu kooban yahay.
Il soo ima haysid, af.
Laba.
Iyo ilig.
Ilig walaal maaha xubin. Xitaa ilig haddii la akhriyo i dee xarfo badan buu noqonaya. Waad mahadsantahay adigu walaal. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Khaalid Maxamed Xuseen Warsame.
Khaalidow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato waxaad qaadanaysaa kaadhka.
Sax.
Waxaad tegaysaa Hotel Daalo, carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland kii sagaalaad.
Sax.
Baad si free ah ku gelaysaa 7da cishuu socdaba. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weye saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid ah oo marka la akhriyayo ama la qorayo laba xaraf.
Mid waxa weeyaan af weeyaan.
Kow.
Midna waa il.
Laba.
Midna waa ib.
Ib.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Guulaystihii koowaad ayaa daawadayaal ila taagan hadda oo ku guulaystay kaadhkii koowaad intii barnaamijku socday. Magacaaga iigu celi.
Khaalid Maxamed Xuseen Warsame.
Khaalidow, marka hore waan ku hambalyaynayaa, mar labaadkana waxaan kuu rajaynaya inaad si wacan noogala soo qayb qaadato carwada sagaalaad, carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabanayo Hotel Daale magaalada Burco. Saad u aragtaa inaad nagala soo qayb qaadato?
Maasha Allah, 100% baan u soo dhaweynaya, 100% ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaya.
Waay, ii dhib.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, 100%, ha.
Si fiican.
Aad iyo aad, ha. Marka kolley 100% baan ku faraxsan.
Hore weli su'aal magu guulaysay?
May, waa markii koobaad.
Waa markii koowaad.
Ha, waa markii koobaad.
Aad ku guulaysatay.
Ha, waa markii koobaad aan ku guulaystay.
Waay, aniguna waan ku soo dhaweynayaa, waan kuu hambalyaynayaa.
Maasha Allah, hay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Kaadhkaagaan kuu dhiibi doonaa.
Sax.
Insha Allah ka soo qaybgal wanaagsan baan ku leeyahay.
Insha Allah. Sax.
Haddii Alluu ka dhigo.
Sax, insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeennii su'aalaadka oo ka baxaya barteena YouTube-ka Hakis Burco Channel, kaasi oo inoo fududaysay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qaban doono Hotel Daalo ee magaalada Burco. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waa Khadar Jaajibid.
Khadarow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garato kaadhkan gacanta ku hayaad qaadan doontaa. Carwada Jamhuuriyadda Somaliland markii sagaalaad oo lagu qabanayo Burco ayaad kaga qayb geli doontaa. 7da cisho ay socotaba free baad ahaanaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye saddex xubnood oo qoortaadaas.
Weydii anigana.
Saddex xubnood oo ka sarreeya qoortaada oo isku hal xaraf ka kaca.
Saddex xubnood.
Xarafka ca weliba waan ku fududaynay.
Saddex xubnood oo ka kaca qoortaada, ca ka kaca.
Haa, ku dhaqso, waqtigu kooban yahay.
Ca ka kaca haweeye.
Haye.
Cabaaryaha.
May, xubin maaha.
Xubin maaha.
Xubin baan doonaya anugu. Ku dhaqso adeero.
Saddexdaa xubnood, saddexdaa xubnood garan maayo.
Garan maysid. Shukran, aad baad umahadsantay. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Cabdiqani Silibaan Jibril.
Cabdiqanow walaal, kaadhkaan gacanta ku hayaad qaadanaysaa. Su-aashaan ku weydiin doona haddii aad garato.
Insha Allah.
7daa cisho ay socoto carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad ku geli doontaa si free ah. Su-aasheedu waxa weeye saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid ah oo marka la akhriyayo ama la qoriyo labadaba laba xarafuna. Ku dhaqso waqtiga.
Waa il.
Kow.
Iyo san.
San waa saddex xaraf.
Il iyo dheg.
Aa.
Aad baad umahadsantahay, xubin baa ka hadlaya. Waay weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni su'aalaadka oo ay fududaysay rugta ganacsiga gobolka Togdheer, barnaamijka carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaban doono Hotel Daala ee magaalada Burco. Waan kusoo dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga?
Maxamed Cabdicasiis Calaa leedhaa.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato waxaad qaadan doontaa kaarhka carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland qaybtii sagaalaad oo maalin markii sagaalaad oo lagu qaban doono magaalada Burco Hotel Daalo ayaad si friya kaga qayb gelaysa. Su-aasheedu walaal waxa weeye saddex xubnood oo jidhkaaga ka mid ah oo marka la akhriyayo ama la qorayo laba xaraf ah. Dhaqso, waqtiguna uu kugu koobay.
Saddex. Su-aashaa garan maayo.
Su-aashaa garan maysa? Waaye, mid kale waan kuu bedelayay. Su-aasheedu waxay ku odhanaysaa saddex xaraf oo intaa ka sarreeya, hadday soo eeg intaa ayay ka sarreeyaan, isku xarafka caana way ka kacaan. Ku dhaqso.
Isku hee?
Xarafka caana way ka wada kacaan.
Waa carabka dee.
Kow, dhaqso.
Iyo carabka iyo carabka.
Kow.
Iyo halkay ka sarreeyaan?
Intaasay ka sarreeyaan waa. Dhaqso, waqtigu waa kooban yahay.
Iyo ciridka, iyo ciridka.
Laba. Waqtigaa kooban.
Iyo ciridka, iyo ciridka.
Kii saddexaad ama xubintii saddexaad baa ku hadhsan.
Waa canka.
Waad ku adkaysanaysaa? Canka iyo saddex xubnood caadi u yeedhi.
Canka iyo carabka iyo ciridka.
Iyo ciridka. Shukran laka baan ku leeyahay. Guulaystihii labaad ee barnaamijkaad noqon doonta. Carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland markii sagaalaad oo lagu qabanayo Hotel Daale magaalada Burco ayaa si free kaga qayb geli doonta. Maxaad leedahay bulshada gobolka Togdheer?
Waxaan leeyahay ka shaqeeya horumarka iyo wanaag.
Haye, maxaad leedahay carwo ganacsiyeedka?
Ganacsiyeedkana waan soo dhaweynaa.
Si fiican.
Si fiican.
Aad baad mahadsantay. Soo dhaweynaya marka hore magaca?
Magacaygu Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi.
Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi ama CAC saasuu noqonaya waan filaya. Waxaan sidaa kaadhka waxaad ku guulaysan doontaa markaad garato su-aashaan ku weydiiyey. Waa carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland markii sagaalada lagu qaban doono Hotel Daale magaalada Burco. Su-aasheedu waxay ku odhanaysaa saddex xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo marka la akhriyayo ama la qorayo laba xaraf. Dhaqso.
Laba xaraf ah.
Ku dhaqso.
Su-aashaas aad bay igu adagtay.
Aad bay kugu adag. Waan kuu bedelayaaba. Su-aasheeda labaad waxay ku odhanaysaa saddex xubnood oo qoortaadaa ka sarreeya oo xarafka caa ka wada kaca. Dhaqso.
Haa. Carabka.
Kow. Dhaqso.
Allahumma istacaan. Su-aashaas baa garanaynayo.
Aad baad mahadsantay. Guulaystii labaad baad noqon lahayd ama saddexaad haddaad su-aashaa garan lahayd. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Cabdisaaq Ibraahim Xasan.
Cabdisaaq, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato kaadhkaasaad qaadanaysa carwada sagaalada Jamhuuriyadda Somaliland oo markii koobaad lagu qabanaya magaalada Burco baad ka qayb galaysa si friya toddobada cishay socotaba. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye saddex xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo intaa ka sarreeya oo caa ka wada kaca. Dhaqso.
Waa carabka.
Kow.
Ciridka.
Laba.
Saddexaadna canka.
Maad ku adkaysanaysa canku inuu xubin yahay?
Waa nin cankaasan ku adkaysanaya soco.
Way guulaystihii saddexaad ee barnaamijka ayaan daawadayaal hadda garabkayga taagan. Magacaaga saddexaan ugu celibisa?
Waa Cabdisaaq Ibraahim Xasan.
Cabdisaaqow, kaadhkaasaad qaadan doontaa. Hotel Daalaad tegaysaa toddobada cisho ee ay socoto carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland si free baad kaga qayb geli doontaa. Kaadhkanaad iga gudoomaysaa. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burcona maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ganacsiyada kusoo dhawaada, mar walba kusoo dhawaada.
Soo dhaweynayaa. Marka hore magacaagaad ku bilaabaysa?
Jamaal Cusmaan Salebaan.
Jamaal, ila magac baa tahayba. Kaadhkaasaan gacanta ku sidaa waa kaadh friya, 7 cisho oo friya baa ku qoran carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland markii sagaalaad ee Hotel Daale magaalada Burco lagu qabanaya. Magaalada Burco markii koowaad lagu qaban doono. Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garato baad qaadanaysaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa saddex xubnood oo intaadaa ka Oo caa ka wada kaca.
Intaa ka sareysa maaha. Waan gartay.
Ku dhaqso.
Cirid can iyo ciridka iyo canka iyo carabka.
Ma hubtaa inuu carabka xubin yahay?
Haa.
Walle.
Waa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ciridku, canku.
Canku.
Ma xubin baa?
Cabdibsaan u ahayn.
Waay. Waa guulaystihii afraad ee barnaamijkan odhan karaa. Jamaal waa nin ila magaca. Jamaal oo kaadhkan aad iga qaban doontaa, waad iga guma doon doontaa. Maxaad leedahay ganacsatada gobolka Togdheer? Carwo ganacsiyeedku waa kii sagaalaad, waa markii koowaad ee magaalada Burco lagu qabanayo. Saad u aragtaa?
Runtii waa dee waa markii koowaad Burco lagu qabanayo soo maaha? Aad baan u soo dhaweynaa ganacsatadana, waxaan ka codsanaynaa Inay soo bandhigaan waxqabadkooda, ummadda u soo bandhigaan.
Si fiican.
Carwada ganacsiga dad badan baa u dalxiis tegi doona, dad badan baa waxyaala ka soo iibsan doona, dad badan baa waxyaala badan baa lagu soo bandhigay Somaliland ganacsiga. Marka waxaan ku gubaaminaa in dee dadka la soo dhoweeyo oo si fiican, dabcan customer badan baa iman, wax badan bay iibsan doonaan, dadkana dee waan discount loo sameeyo waxay doonayaan.
Way, aad baad umahadsantahay. Waan kusoo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga walaal waa Maxamed Jamaalow.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato, kaadhka carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland markii sagaalaad ee lagu qaban doono magaalada Burco ayaad si free ku gelaysa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye saddex xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo marka la akhrinayo ama la qorayo laba xaraf, waqtiguna waa kooban yahay, ku dhaqso.
Su-aasha haddaan isku dayo waa il.
Kow.
Iyo af.
Laba.
Iyo bu.
Bu. Buuda halkee ku jirta?
Dee ishun ku jirta.
Isha ku jirta. Waaya, guulaystihii shanaad ayaa garabkayga taagan oo magaciisu yahay, balgu celi magacaaga bulshada.
Magacaygu waa Maxamed.
Maxamedow, waxaad ku guulaysatay kaadhka carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii sagaalaad lagu qaban doono magaalada Burco, gobolka Togdheer, xarunta Hotel Daalo ee magaalada Burco. Waaye, saad u aragtaa inaad marka hore guulaysato, mar labaadka saad u aragtaa carwo ganacsiyeedka?
Aad baan soo dhaweynaya horta adiga iyo barnaamijkaaga.
Si fiican.
Marka labaad inaad guulaystayna dee guushu waa muhiime yaa.
Waay, waxaa fududaysay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer carwo ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland markii sagaalaad, saad u aragtaa?
Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa bulshada Togdheer, welibana horumar fiican baan u rajeynaya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.
Baan ku salaamaya.
Daawadayaal, intaa waxaa kusoo dhammaaday barnaamijkeeni su'aalaadka ee ka baxayay barteena YouTube-ka ee Hakis Burco channelkaasi oo ay inoo fududaysay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo markii koowaad lagu qaban doono magaalada Burco ee Hotel Daalo. Tan iyo kulanti dambe ama barnaamijka xiga, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaareynayna dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda ama gobolka Togdheer in ay ka faa'iidaystaan carwada ganacsi oo ah suuq ganacsi oo lagu soo bandhigi doono shirkadaha dhammaan bixiya adeegyada iyo alaabooyinka nooc kastaba iyo ganacsiyada ay tahay kusoo bandhigi doonaan waxyaabaha cusub iyo wixii ay ugu talagaleen sanadka 2021-ka macaamiishooda.
Carwadii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaban doono markii koowaad gobolka Togdheer, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa qiimeyn bay u tahay gobolka, waxay u tahay shaqo abuur bay u tahay gobolka, hanti jaban oo dadku ay carwadu ay ka helayaan bay u tahay gobolka. Dhinac kastoo loo egaba gobolka qiimeyn aad iyo aad ballaadhan bay u tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya rugta ganacsiga.